Saddex Cumar waa beel waxay tallaabo u qaadda ka mira dhaliso. Al-Shabaab maanta ayuu godkooda biyo ugu galay.
Kulan milgihiisa iyo maamuuskiisuba sarreeyey, islamarkaana ay isugu yimaadeen beelweynta Saddex Cumarow ee degta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa in beesha kaalintooda ay ka qaataan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee uu hogaaminayo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Sanatarad Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda Hirshabeelle, saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo haweenka, kuwaasi oo dhammaantoodba ku abtirsada beelweynta Saddex Cumar ee degta gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka ee kasoo jeeda beesha Saddex Cumarow ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, waxa ayna wacad ku mareen in Al-Shabaab ay ka xoreyn doonaan deegaano iyo degmooyin hoos yimaada Buulo Burde, Beledweyne iyo Jalalaqsi oo ay beeshu degto.
Khawaarijta inaan ka saarno Beledweyne ilaa iyo Xamar inta u geliso oo degta u raxsamaysa iyo degta baraysaba inta u dhex leh inaan khawaarija ka saarno ayaan diyaar u nahay. Beesha weliba Saddex Cumar ay diyaar u tahay. Waxay ku dhex jiro Beledweyne ilaa iyo Kismaayo geli, waxay ku dhex jiro waxaas annagaa xil saaran inaan bannaanka u saarno khawaarij oon bannaanka geyno.
Waa maamulka guddoomiyihii muxuu ahay oo maaliyadda, waa kan qori uu la taagan yahay. Wasiirkaynii ama muxuu ahay xildhibaankaynii qori uu la taagan yahay, waa kaas. Asigana wuxuu diyaar u yahay in muxuu ahay dhulka Saddex Cumar ah uu leeyahay inay muxuu ahay ay ku jihaadaan, ay ku dhintaan.
Tuulada waxaan ugu soo tagay rag aniga ilmo adeertayda oo ila dhashay oo aabbayaashay ay dhaleen oo abtiyaalkay ay dhaleen, laakiin wakhtigoodii waa dhammaaday. Horta waxaannu rajaynaa kuwii ku jiray wakhtigii ay ummadda gumaadayeen lama joogee, hadda isa soo dhiibaan, waa badbaadinaynaa insha Allahu tacaala. Taas waa u ballanqaadaynaa insha Allahu ilaa heer madaxweyne. Saacan waxay ka bacdeen waxaan diyaar u ahay ka bilow Kala Gubadle ilaa Ijiiqle ilaa Bukuraale, kow ninka horkaca oo khawaaridda dalka ka xurayna ama ku dhimanaana waa aniga.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda degmada Buulo Burde, Liibaan Cabdi Burusow, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo uqaafta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Axmed Cumar Libi, oo si wadajira warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Maadaama dagaalka hadda uu u badan yahay dhinaca bari, dadka ka dagaalamaana Saddex Cumarow ay qayb ka yihiin ciidamada federaalka ama Hirshabeelle ama Macawiisley, dhinaca Qoraxsinna waxaa kaloo diyaar u nahay walaalaha nala deggan tuulooyinka Qoraxsin, ayagana sida baray ugu dagaalamayay nimankan walaalahayn. Maamaha Ingiriis waxaa ayaa jirta, "Trying is better than not trying." Isku dayadda waxay ka wanaagsan tahay isku dayid la'aanta. Dadka waxaa isku dayaa waxaa fiican inay wax isku dayaan, laakiin dadka wax isku dayaynin, dadka wax isku daya ayaa ka wanaagsan. Walaalaha heer Qoraxsin waxaa ku boorinayaa ama u sheegayaa oo ku baaqayaa tuulooyinkooda Qoraxsin, kuwa aan diriska nahay iyo kuwa naga shishaba intaba si wada jir ah hadduu Alla khadaraa in aan u wada dagaal galnaa hadduu Alla yidhaahdo.
Haddana waxaan diyaar u nahay dhammaan bulshada Saddex Cumar inaan yacnaha argagixisada nimankaa qowleysatada ah inaan iska xurayno meel walbo inaga haystaan, in iska xurayno, la dagaalanno ayaa waajib iyo muqadas nagu ah oo culeyska dadkayna ay ku hayaan iska qaadno.
Ugu dambeyn, Sanatarad Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeedisay ayaa waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay yihiin dhiig miirato aanan arxan lahayn, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, ugu baaqday in garab istaag ay u muujiyaan beesha Saddex Cumarow, islamarkaana ay ka caawiyaan hubka iyo saanada lagula dagaalamayo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Beesha Saddex Cumar waxay u diyaarsan tahay inay Shabaab ka ciribtirto deegaanadooda, deegaanada deriska la ah. Wiilka 15 jirka ee Saddex Cumar haddii agabkiisa loo dhammaystiro Hubkiisa la siiyo, saanadiisa loo dhammaystiro, waxaan hubaa kaalin mugle inuu qaadanayo. Maadaama ay sidaas beesha u midaysan tahay oo deegaanadooda iyo deegaanada deriskala ah iyo Soomaali oo dhan inay xorayso ay diyaar u tahay, lana yaqaano inay gaarayaan guulo dhab ah, horena ay u gaareen, haddana ay gaarayaan, waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka aan ka codsanaa inay beeshaan si mugle loo qalabeeyo, loo hubeeyo, saanadooda iyo dhammaan agabkooda loo dhammaystiro, deegaanadoodana ay xoraystaan, deriska ay caawiyaan, Soomaali oo dhanna ay caawiyaan. Waxaan la iloobi karin qofkii ugu horeeyey ee Shabaab qoorta ka soo gooyo, madax Shabaab keena, inuu qof Saddex Cumar yahay. Waxaa sidoo kale xaqiiq ah oo markhaatiyaal loo haystaa oo marag loo haystaa Macawiisley dadkii aasaasay inay yihiin Saddex Cumar.
Shariif Shuuriya Xaanshi, muuqbaahiyaha SMS Somali TV, Jowhar.